Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysa, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay tubatu ka darane Xasan Sheekh Maxamuud oo dukumiintiyadii dhulalka ee dowladihii hore waxba kama jiraan ka soo qaaday, dadkana doonaya qof kasta oo boos leh inuu isaga lacag siiyo, haddii kale dhulka uu ka dumiyo. Mawduucaas ayaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Laba meel oo cusub oo hadda la doonayo in cagta la maryana waan idinla wadaagi doonaa. Adinkana mas-uuliyaddiina waa inaad muuqaalka sii qaybisa. Waayahay, meesha loo yaqaano Coca Cola waxaa weeye Xasan hadda ayuu soo qalab qaatay. Sidoo kale wasaaraddii gaashaandhigga ayaa miiska saaran. Coca Cola haddii aan ku hormaro, dhulkaas wuxuu ahaa ama isugu jiraa dhul dowladdu lahayd iyo dhul dad shacaba ay leeyihiin. Siddeetanaadkii ama adigu 87, 88 ayaa wakaaladda xoogga korontadu waxay u baahatay dhul. Dad shacab ah oo gooflayaal ah ayaana dhul dowladdu ka qaaday, maadaama xaq u leedahay dowladdu inay shacabka dhulka ka qaadato marka ay doonayso inay shacabka isla shacabka wax ugu qabato. Waa shacabka ka qaad, shacabkana ugu shaqeeya. Waa dhulka loo yaqaano Coca-Cola. Dhul weyn oo ilaa iyo 600 iyo washii ah baa dadka laga qaaday, yacni 600oo boos ka badan. Dadkii shacabkaa markii laga qaaday ee gooflayaasha ahaa, wakaaladii xoogga korontada 100 boos camal ayaa ku fillaatay. Hadhow dambena waxaa soo dacwooday dadkii gooflayaasha ahaa oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, maadaama uusan ahayn sida Xasan Sheekh Maxamuud nin dhulka xoola ka raadiya, dacwad bay u gudbiyeen. Waxay dhaheen wakaaladda xoogga korontada dhulkii waa degeena la yidhi, in yar bay ka isticmaashay. Marka dhulka soo haray, madaxweyne, xaq baan u leenaha, waa dhulkeenniyo dee hanaloo cabiro. Cali Ugaas Cabdulle ayuu markaasi amar siiyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna yidhi dadkaas shacabka ah dhulkooda u cabir. Dhulkii gooflayaashaa loo cabiray, dabcan dadna way ka iibsadeen. Dukumentiyo uu ku saxiixan yahay Cali Ugaas Cabdulle ayayna haystaan maanta gooflayaashii iyo kuwii ka iibsaday intaba. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu doonayaa qaybtii yarayd ee wakaaladda xoogga korontadu lahayd iyo kii saddex goor ku jibaarmay ee loo cabiray shacabka intaba inuu ku qaato dowladda lahaan jirtay. Wuxuu inkirayaa dukumentigii Cali Ugaas Cabdulle ku saxiixnaa, amarkana uu ku bixiyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in dadka shacabka dib loogu cabiro. Wuxuu doonayaa marka dadka dhulkaas degana shacabka ah inuu yidhaah yaa qofkan lacag isii hayn maha waa ka guura. Bal hadda u fiirsado dukumenti Maxamed Siyaad Barre xilligiisii uu inkirayaa, isaga ayaa raba inuu mid Cabdilishideeya dadka siiyo, sababtoo ah dukumenti Xasan bixiyey, Xasan oo la og yahay inuu meeshan xoole ka raadinayo, iyo dukumenti uu bixiyey Maxamed Siyaad Barre ama xilliga Cabdirashiid Cali Sharmaarke ama Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynaha soo socday isaga ku xigu markuu yimaado ee uu isu eego kan Cabdilishideeyaha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii dowladihii ka horreeyey bixiyeen, wuxuu markaasi qofkaasu ictimaadayaa kii hore, sababtoo Xasan haddaan wada ognoon u wada jeedna oo intaasoo goor looga digay oo la yidhi war dhulalka boobka ka daah oo muxuu ahaatay shaatiga dowladda waxa ku boobin oo shacabka waxu reeb. Marka waxaa weeye waxaan rabaa inaan dignin u diro dadka ganacsatada ah ee doonaya warqadaha Cabdilishideeyaha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud wato inay wax ku iibsadaan, ay dhaqaalahooda halkaasi ku beerdareeyaan. Ilma adeerayaalow, maanta xoolad haysataan, Ilaahay baa idin deeqay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dhul dad shacabku dukumiinti rasmiya oo dowladii horaa u haysto intaad lacag ku siisaan, berri meel cidlaha ku soo dhicin. Dadkaas ganacsatada ah digniintaas baan u diraya. Sidoo kale waxaa miiska saaran wasaaraddii gaashaandhigga. Wax la yaab laba, wasaaraddii gaashaandhigga ayuu doonayaa Xasan inuu shirkada iyadana ka iibiyo. Waxaan leeyahay shirkadaha doonaya inay dhulkaas iibsadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud akoonkiisa khaaska ah lacag ku shubaan, waxaan leeyahay balaayaha raadsana. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa weeye meel lama taabtaan ah, Soomaaliyana kama baxdo, meel kaloo loo raraana ma jirto. Madaxweyne kasta oo yimaada, cidduu doona ha noqdo, waxaa weeye berri wuxuu odhan doonaa wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaraddii gaashaandhigga ee dalka, ninkii lacag Xasan siiyo Xasan ha ka doonto. Madaxweynaha soo socda markuu berri marka ku yidhaah war haddii lacag ninkaa qaatay odoo ka doono wasaaraddan dowladda askar wayna ku shaqaynaysaa, wasaaraddii lahayda u baahane, waxaa weeye berri ha calaacalin oo ha qaylin oo ha odhan Dowladiyaa i dhacaysa, mahaan lacagaan ka baxshay, Xasanaa lacaga qaata. Xasan shaksigu noqon doonaa, markaana kulama joogo dalka. Intuu ka cararo ilaa waa dhagarqabe ayuu markaasi waddan dibadda ah ku dhuumaalaysan doonaa. Marka waxaan leeyahay, labadaas meelood iyo meelaha lamidka ah, ganacsatada doonaysa inay dhaqaalahooda ku bixiso, ha ku bixina, lacagtiina haysto. Runtan weliba idiin sheegayaaye, si hoose haddaan u wada hadalno, waananu nin Hawiyahan ahay, in ganacsatadii Hawiye cagaha ku sacbiso oo wax allaala waxay kaashaysteen Xasan Sheekh Maxamuud akoonkiisa intay ku shubaan berri cayr farmadow ay noqdaan, wax dan igu jirta aniga laftirkayga ma jirto. Maanta waxbaad haysataan, waad lada tihiin, xoolihiinna Xasan Sheekh Maxamuud ha iska siina. Dadka shacabka ah ee dukumiintiyada rasmiga u haysta dhulalkoodana waxaan leeyahay, dukumiintiyadiinna haysta. Hadday indha adaygaan oo ganacsato Xasan Sheekh Maxamuud xoolahooda u shubaan, berri dowladda timaada insha Allahu tacaala, taas ayaa cadaaladda aad ka heli doontaan oo markaas isu eegi doonta dukumentiga feega ah Cabdirashideeyaha Xasan Sheekh Maxamuud soo daabacay iyo kii rasmiga aad haysateen. Xaqiinana adinka ayaa heli doona insha Allahu tacaala. Waxaa weeye, haddaad ganacsato tahay ood aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud xoolaha shacabka Soomaaliyeed kuu xalaalayn karo, waxaa weeye heyhata heyhata ku leh, ma dhacayso, mana dhici doonto. Dhulalka dukumentiyada leh ee Xasan doonaya inuu shakhsiyaadka siiya waxaa ka mid a ex warshadii caanaha. Dhulkaas waxaa weeye 3dii sano u dambeysay waan ka hadlaynay. Waxaa weeye inuu tuug yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha caddaynayna waxaa ka mid a dhul dadka laha taagan yahay, dukumenti rasmi oo dowladdii Aadan Cabdulle Ismaanana leh buu doonayaa nin ina adeerkiisa inuu ku naasnuujoosiyo. Maxaa leena calaa doonow, nin tuugaha tahay, ummaddu way ku taqaanaa, waa lagu garanayaa, dhici mayso dhulkaasu inuu kuu xalaaloobo. Ganacsado kasta ee Hawiye ah ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud xoolihiisa uu shubayana waxaan leeyahay, aad iyo aad uga fiirso dhaqaalahaaga, walaalow, ha iska khasaarin. Haddii kale berri markaad calaaca la soo fadhiisato ayaan kugu jeesjeesi doonaa oon ku dhihi doonaa, shalay soo kuuma aynaan digin oo kuma dhihin war waxaad Xasan Sheekh siiso waxaad nin siisay bay noqonayaan, liannahu lacagaha Xasan uu dadka ka qaadanaya waxaan ognahay inuu akoona private isagoo ah ku shubanay. Berri markii raadraaca iyo lifaaqa dowladda laga waayo, waxaa weeye cid ku dhegaysanaysa ma jirto. Lacagtiyaan dowladda siiyey, meeshan dowladdaan ka gatay, Xasanaan ka gatay, dee Xasan waxuu doonaa lagu leeyahay. Ha iskhasaarin haddaad diiddaan. Maanta kulley dad waalwaalan baad noo aragtaan, aniga maha dowle isiisa. Berri sidaad qof waalan maanta noogu aragtaan, qof waalan kugu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waana halkii Nabi Nuux ka yidhi, in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Ilaahay baa amar siiyey, waxyi buu ku socday. Waxaa la yidhi doon samee. Doontiiu marka wuxuu ku samaynaya meel bannaan oo dhul caadiyahoo bannaan ah. Qola marka aan la socon waxyigan iyo hawsha imaan doonta, rag caqlilna isu arkaa, waxay lahaayeen, kii waa la fiirbal meeshuu doonta ku samaynay eeg oo doontaan xaggay ku soconaysaa. Marka Ilaahay wuu caddeeyey fikirkoodii iyo nebigu jawaabtiisii uu labadaba keeno. Wayasnacu alfulka wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minhu, yuri Allah subxana wa tacaala. Doontii uu samaynayaa, koox ka mida waa madaxweyntii, weliba dadkii odayaasha ka ahaa tolkiis weeye. Markay soo maraan way ku jeesjeesaya, warkii waa lay arag, bal doonta meesha banaan uu ku sameeya. Marka isna muxuu leeyahay? Qaala in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Wasawfa taclamuun, marka fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Waad arki doontaan wuli cidda cadaabku kululi uu asiibo. Marka maxaa dhacay? Doontii meesha bannaan uu ku samaynayey lahaayeen war nin kale inuu waalaya, waxaa caddayno ah doon buu meel bannaan ku samaynaya. Nabigaa waxyiga ku socda calayhi salaam. Hal mara ayaa cirka iyo dhulka roob isqabsaday, doontii kor bay u soo kacday, waaba taa sidii buur biyaha dul taagan oo dhaqaaqday intii la idmay markuu saaray. Kuwii jeesjeesaya maxaa ku dhacay? Waa baabi'een, biyaha laayay. Waxaa weeye marka maanta ilaa iyo 3 sanoo lasoo dhaafay waan hadlaynay, dad waalwaalan baadna noo arkayseen. Berri baan ku jeesjeesi doonaa haddaydan hadda isbarqaban ganacsatada Hawiye ee xaaraanta waxaa weeye doonaya inay ku taajiraan. Maanta waxaa weeye hashu qadigii ujeedaan qawga ka sokeeya ma aragtaa.
Waxaa idin muuqata inaad milyaneero noqotaan oo dhul qiimihiisu 150,000, 200,000 yahay, aad toban toban kun Xasan intaad u geysaan, noolasta ka qaadataan, aad sidaas ku taajirtaan, aad eegeysaan. Laakiin waxaa dhici doonta shilimaadka yaraad haysataan in Xasan qasadiis intuu ku shubto, dhulkana berri dowladda imaanaysana ka qaado ee aad cagaha ku sacbisaan, meel cidlaasu istaagtaan. Markaas ha soo calaacalin, markaas ha oran dowladda ay dulmisay. Dowladdu kuma dulmin. Nin kasta oo siyaasiya oo musharaxa oo maanta kursigaas doonaya inuu Xasan ka bedelana, warqaduu ka soo saara, wuu ka hadlay. Waxaana waa sharci darro baa laydin yidhi. War jooga, war lacagtiina ha bixina. Hadde waxaa weeye berri bay noo tahay, insha Allahu tacaala, markii dowlad rasmiya oo xalaal intay timaado ay tidhaahdo wax la qaatay iyo wax Xasan bixiyey iyo wax aad sidaas ku helaysaa ma jirto, hantida dowladda waa hantida dowladda. Marka la yidhaahdo kaashkiinina Xasan qaatay, berri calaacalkiina ayaan arki doonaa, markaasaana idinku qosli doonaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ku dheereeya ma rabo. Waxaan leeyahay wasaaradda gaashaandhig iyo dhulalka lamidka iyo meesha Kookoolo loo yaqaano oo iyadana dadku dukumiintiyada u haystee la doonayo in hadda lacaga sharcidarraha laga qaato, intaba ganacsada ku raad yeelata iyo meelaha lamidkaaba, waxaa weye berri xoolihiina idinkaa dhumiyey, cid aad caasi doontaana ma jirto. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.